Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo ah meesha hadda kaamiradu ay hayso. Waa guryo iska jiingada ah oo dhismihiisa hadda wax saas aan laga soo qaadaynin. Dhul bannaan oo kale ayaa u xisaabina, balse waa dhisan yahay, waa la degan yahay. Xaafad maasha Allah istiraatiiji ahna waa ku yaalaa. Gurigan dabaqa ah ee dhirarka badan leh maasha Allah ayaa ku dheggan. Hala soo dhowaado. Waddooyin ahaanna waa meel waddooyinkeeda ay fiican yihiin. Guriga iibka ah ama dhulka iibka ah waa kanaa, waa albaabkaas yarka ah ee buluugga ah. Xaafadda uu ku yaalla waa xaafad camiran. Waddooyin ahaan waa waddooyin waaweyn. Waa xaafad dhismayso oo dabaqyo iyo guryo waaweyn laga dhisaayo, horumar badan sameynayso. Laami ahaan marka la dhahana laba laami oo waaweyn ayuu ku dhow yahay. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Korontada. Waddada waa aragtaa siday u weyn tahay, dabaqyada idin muuqdo, ishaa idiin macallin ah. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa xaafadaha Madiino loo yaqaano. Degmada Wadajirna walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Korontada. Si gaar ah marka aad joogto isgoyska Korontada, qaybta xigto dhanka bari ee Xalane iyo Elaboorka ku dhow. Dhulkan haddaad soo aadaysid, waxaa ka leexan kartaa isgoyska Korontada, laamiga oo Xalane loo yaqaano ee aada dhankaas iyo Jasiira. Marka wax yar raacdid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bidix. Waxaa ka xigo laamiga afar boos. Sidoo kale laamiga kale ee Danwadaagta ka yimaado, intaadan isgoyska Korontada gaarin ayaa waxaa sidoo kale usoo leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka koonfureed. Waxaa laamiga weyn ee Madiina ee Danwadaagta ilaa suuq weyn aada asagana ka xiga lix boos. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa xaafadda Korontada meeshii ugu fiicneed ee lagu jeclaa xagga waddooyinka iyo xagga istiraatiijiga iyo xagga dhismaha iyo horumarka intaba. Waxa uu ku dhow yahay gurigan iibka ah walaalayaal garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport oo ah garoonka ugu weyn dalka Soomaaliya. Waa elaboorka caasimadda. Waxaa kuu dhow xaafadaha Buuluxuubey iyo Ceelqalow. Sidoo kale dhankan kalena waxaa kuu dhow suuqa weyn ee Madiino. Dhammaan waxaa laga heli karaa xaafadan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Waa meel istiraatiiji ah, jaamacadaha, isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, suuqyo waaweyn kulli ay kuu dhow yihiin. Walaalayaal soo dhowaada. Haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, dhulkan iibka ah cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaal ama dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir ballac ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir waasac ah oo cabir weyn ah. Waxa uu markiisa hore ahaa boos finti bar finti ah, laba ayaa loo dhigay. Gurigan dabaqa ah ee aad hadda arkayseen, haddana aad sii arki doontaan, ayaa laga gooyey. Adigana gurigaaga sidaan oo kale ayaad u dhisan kartaa. Dabaqan iyo hadda dhulkan iibka ah waa isku cabir. Hala soo dhowaado. Haddee fillo naqatane, waxaa qaban karta fillo.
Weyn oo qurux badan oo shan qol ilaa lix qol ah. Badanaa boosaska finti barfintiga ah maba laysku dhiso, sidan ayaa loo kala gooyaa. Marka soo dhowaada, waa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos, balse meelaha qaar ee magaalada boosaska ku yaala ka cabir weyn oo ka waasacsan. Waxaaba dhihi karnaa waa iska boos oo kale. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, waxaa lagu rabaa 160,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno, haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan. Markaa ku qanacdaan oo guriga aad aragtaan oo bannaanka iyo jidka iyo dhan walba aad uga qanacdaan, qiimaha ayaa markaas laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, waxa uu leeyahay dhulkan iibka ah hal waddo ama hal jid, waa hal jidle. Waxa uu saaran yahay waddo weyn. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ay ka marto, dhulkan iibka ah waa waqooyi ujeed, waa haljidle waqooyi ujeed ah, dhanka qiblada ayuu u jeedaa. Waxaana dhankaas ka xigo laamiga isku xidha Danwadaagta iyo Korontada oo uu ka yahay booska lixaad. Dhinacan kale waddada hormartane, weliba meesha hadda kaamiradu hayso, waxay toos u gashaa oo gaarigaas usii socdaa laamiga Korontada ka yimaada ee laamiga Xarana loo yaqaano, ee dhankaas iyo aada iskuulka Anadol iyo xerada Turkiga ilaa Jaziira, oo asagana uu ka yahay booska afaraad. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa meel istiraatiiji ah. Waddooyinka waad aragtaan, waa waddooyin heer sare ah. Meeshaan waa isgoys, gurigan dabaqa ah waa laba jidle, afar waddo ayaa ku kulanta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno ama idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri waxa laga gato ama marka ugu horeysa laga fiiriyo waa dukumiintiga iyo sharciga. Marka soo dhowaada, dukumiintiga xulwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin, sidoo kale waa idiin helaynaa. Weliba dhulalka aa hayno ayaa aad u fara badan. Marka hala soo dhowaada, qaabka wax u rabtaan noo sheega, si fiican ayaan idinkugu adeegaynaa oo ay ku jirto hufnaan iyo qancin macaamiil. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.